أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان. لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران. لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان.
Waa munaasabadda qalinjabinta xufaadda dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay, islamarkaana ka naqtiintay markaska Alxaramayn ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo lagu abaalmarinayo arday iyaguna qur-aanka dhadhaweysay iyo ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday imtixaankii laga soo qaaday fasalladooda kaalmo hore ka soo galay ayaa munaasabadani saaka loogu qabtay masjidka Alxaramayn ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si miiqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, waalidiin, maamulayaal, macallimiin iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay markaskan xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Alxaramayn ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba waxaa munaasibadan oo jawi degan ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee markaska Alxaramayn ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee tarbiyadaynta awlaadda, Ustaad Xuseen Maxamed Jaamac. Waxa uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan Alxaramayn iyo saaka dufcaddan labaad ee ka qalin jabinaysa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Markiska waxaa la aasaasay bishii 10aad, waxa weeye 11-keedii, sanadkii 2016-kii, wakhtigaas oo masaajidkii madrasadda mar la wada aasaasay. Dufcaddan iminka qalinjabinaysaa waa dufcaddii labaad, inkastoo dufcaddaa hore ay cadad ahaan iyo tira ahaan ay ka yaraayeen. Ardada maanta aynu jawaa'ista 30-ka qur-aanka aynu siin doonno, insha Allahu tacaala, waa 16 arday, 13 inamaa iyo saddex hablaa. Sidoo kale ardada 20-ka jus aynu siin doono shahaadana waa lix arday. Ardayda markaa sidoo kale aynu siin doonno 10-ka jusna waa 16 arday, siddeed inamood iyo siddeed hablaa. Insha Allahu tacaala dufcaddii labaad bay noqon doontaa. Ardada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, qur-aanka ay barteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiintii kusoo tabcay ha ka jazaa'is iyo waalidka intaba. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii qur-aankaasi ku cibaadaysta ee markaa waxa weeye janno ku gala Allah ka dhiga tabaaraka wa tacaala.
Qaar ka mida ardayda kala duwan ee markaska Alxaramayn ka barata xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa iyaguna bandhiga cilmiyado kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee markaskan wax ka dhigta. Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ee ka mid ahaayeen Sheekh Daa'uud Max Axmed, guddoomiyaha dalladda madaarista ee Siraaj, Sheekh Cumar Faarax Cusmaan iyo maamulaha madaarista Cibaaduraxmaan, Ustaad Axmed Siciid Suldaan, iyo mas-uuliyiin kale oo aanan soo koobi karin ayaa iyaguna dardaaran iyo kelmado waanaha u soo jeediyey ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabinaysa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ammaan iyo ducay u soo jeediyeen macallimiintii ubadkani jaaliga ka soo saartay. Waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ku ilaalinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ayay fareen in ubadka lagula sii dadaalo sidii ay qur-aanka u sii adkaysan lahaayeen, islamarkaana ay ugu sii gudbi lahaayeen qaybta culumta Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Kitaabka Ilaahay waa mucjis oo waa fudud yahay, oo ka weyn iyo ka yar iyo ka carabiga iyo ka cajamiga intaba oo loogu talagalo way xifdihi karaan oo way baran karaan. Kitaabka Ilaahay nucisayno aynu ku weyn iyo ku yar iyo rag iyo dumar iyo waalid iyo ubadba. Kitaabka Ilaahay maaha oo carruurta lagu maaweeliyo maaha. Wakhti alla wakhtigaad haleesha, haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabbo tahay, saacad barhkeedna ha ahaatee, waxa weeyaan waa lagu bari oo bilaash baa lagugu bari oo wakhti waxa weeyaan gaaraa laguu samayn. Kitaabka Ilaahay soo qaado, waanad baran kartaa.
Ubadkeennu waa kasabkeennii inaynu hagaajinno oo nafteenna sidaynu naar uga badbaadinayno, siduu sheekhu inoo sheegay, Iyagana naarta aynu ka badbaadinno oo cidda aynu u xulayno ama wax baraysa ama wax ku akhrinaysa cid wanaagsan inaynu u doorno oo kitaabkii Ilaahay baraysa, sidaa ubadku horteenna hadda ay ka akhrinayeen tafsiirkii iyo waxa weeyaan tacliintii wanaagsanayd iyo tarbiyadii ku ababinaysa inaynu u geyno aynu gaalo iyo munaafiqiin ka ilaalinno. Waa mas-uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina weydiin doono.
Aynu garab istaagno ilmuhu. Waxaad maanta ka dhigteed u weynayso ayaa isagana ku weyn. Markaa runtii Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, waa cibaado. Sidaynu ugu dadaalayna iskuulka markaynu u diyaarinayno, waxaa laga yaabaa cagsiga iminka inay tahay inaynu waalidka u xoog ugu dadaalo 80% xagga iskuulka, laakiin waxaa loo baahan yahay kitaabka Rabbi subxaana wa tacala inaynu ku dadaallo oo waalidku daneeyo oo isagu u barto oo ilmaha uu weyneeyo.
Kitaabka Qur'aanka ah ee aynu baranaynaa waa kaa markaa sharaftaa leh, waa kaa markaasi dadka kala sarraysiinaya ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sheegay, ee Nebi Maxamed uu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Idinkana markaasi nimco gaaraad haysataanoo markaskii iyo masaajidkii ayaa iskuukiin qoofalan oo khayr Allaha siiyee Xaaji Maxamed Jaamac oo idiin dhisay. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadda, waxaa shahaadooyin iyo hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 16kii xaafid ee ka qalinjabiyey qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal xufaad qur-aan ah. Sidoo kale 22 arday ayaa iyaguna shahaadada loo yaqaano ifaado la siiyey, kuwaasoo iyaguna xifdiya qaybo ka mida jisaska Qur-aanka Kariimka, halka ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii dhammaaday ee sanad dugsiyeedkii tegey iyagana lagu maamuusay jawaa'is iyo hadiyado aad u qiimo badan. Ardayda kala duwan ee saaka loo qabtay munaasabadani ee ka socday markaska Alxaramayn ayaa iyaguna macallimiintoodii iyo weliba maamulkoodii markaskan Alxaramayn jaaliga ka soo saaray iyaguna ku maamuusay hadiyado aad u qiimo sarreeya, halka maamulka markaska Alxaramayn uu isaguna maamuusay waalidiintii sida dhow ula shaqayn jiray markaskay weliba macallimiinta. Haddaba madashan ayaa ku soo gabagabowday da'yar xufaad qur-aan ah oo la maamuusay si lagu dhiirigeliyo sidii ay aqoontooda ay kor ugu sii qaadi lahaayeen. Haddaba markaskan Alxaramayn ayaa ka mida markaska sannad kastaba soo saara xufaad qur-aan, islamarkaana kor u qaaday wacyigelinta iyo ku baraarujinta ubadka xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.